Asalaamu calaykum. Guurka qaraabada dhow waxa uu sababaa cudurro aad u halis ah. Haddaba, arrintaasi ma sax baa? Maxaa loola jeedaa guurka qaraabada dhow? Ma sax baa qaabka aad adigu u taqaano? Okay, haddii uu sababi karo cudurro, haddaba cudurro noocee ah ayuu sababi karaa? Insha Allahu tacaala arrimahaas oo dhan waxaan ku sharixi doonaa muuqaalkeena maanta. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi aayadda 23aad ee suuratu Nisaa: xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum wa banaatu alukhi wa banaatu alukht wa ummahaatukum allaati ardacnakum wa akhawaatukum min alradaacati wa ummahaatu nisaa'ikum wa rabaa'ibukum allaati fii xujuurikum ila aakhir alaaya. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala ku sheegay aayaddaani haweenka ama dumarka ay xaaraan tahay inuu guursado ninka, waxaana ku jira dhammaan waxyaabihii hadda lasoo sheegay oo ah hooyooyinka, walaalaha kula dhashay, habarayaasha, eedayaasha iyo dhammaan inta lagu sheegay aayaddan. Sida aan ka warqabno, Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa abuuray makhluuqani, wuuna og yahay wax weliba oo ku sababaya dhibaato. Allahna waa uu xarimay wax kasta oo xarimani waa wax aysan faa'iido ugu jirin bani aadamka. Haddaba ujeedkaygu waa in uusan Allah subxaana wa tacaala xarimin guurka ilma adeerada, ilma abtiga, uusan Allah subxaana wa tacaala xarimin, yani uusan aayadda ku sheegin. Shayguna hadduu dhibaato keenayo mar hore ayaa diinta naga xarimi lahayd, laakiinse waxaa jira fahan qaldan oo aan ka qaadanay guurka qaraabada dhow. Okay, marka waxaan sharixi doonaa maxaa la yidhahdaa consanguinity marriage ama guurka qaraabada, waana noocay midka inta badan sababa cudurrada genetic-ga ah ee la iska dhaxlo. Ugu horeyn, consanguinity waxaa la dhahaa laba qof kuwaasi oo wadaaga dhiig, dhiig ayay wadaagaan, ha ahaadaan dhiig walaalnimo ama qaraabo isku dhow, waxsaas camal inay yihiin ayaa loo yaqaanaa consanguinity. Laakiin haddaba consanguinity kasta ama laba qof oo kasta oo isguursata, ilmo adeer ah ama ilmo abti ah, micnaheedu waxa waaye in ay ilmahooda develop garan karaan cudurro? Waa maya. Waxaa la yidhahdaa consanguinity inta badan ama lagu tacriifiyaa in yacni dadkaasi ay caado u leeyihiin inay isguursadaan weligood ciddooda, yani waxay leeyihiin history oo ah inay isguursadaan qaraabadaas ama halkaas cid ama halkaas qoys mar walba ilmahooda inay isku sii daraan ilmaha kale markay, yani waa generation to generation, facba fac, yani inay ciddaas isu guursadaan. Markaasoo kale waxaa ka dhalan kara ama waxaa aad u badanaya in uu qofkaasi develop gareeyo ama cunuga, yani ilmahooda ay ama uu ku dhaco cudurro genetic ah ama cudurradan la iska dhaxlo. Waxyar waxaa fiican inaad fahanto waa haddii aadan aqoonin cudurradan genetic ah, inta badan waxaa loo kala qaadaa qeybo fara badan. Sida saxda ah ama sidaan kusoo baranay iskuulada, yani qofku waxa uu leeyahay 46 chromosome ayuu leeyahay, sida aan ka warqabno ama aan kusoo baranay biologyga. 46daas chromosome marka laga reebo labo, inta kale waxaa loo yaqaanaa autosomal. Yani waxaa laba loo kala qaadaa, autosomal iyo X linked ayaa loo kala qaadaa. 46 ayay ahaayeen, 22 hooyada ka imaata iyo 22 ka yimid aabaha, isku dar waa 44. Marka labadaas oo labada ka dhiman ee soo harta oo 46 ku noqon lahaa, waxa ay noqdaan either X and Y ama XX, waa yani sida aan aqaanayn. Marka cudurrada laba mid ayay ka imaan karaan: kuwa saameeya kromosoomyada autosomalka ah iyo kuwa saameeya kuwa X linkedka ah ee XY iyo XX oo go'aamiya gabar miya amase wiil. Marka cudurrada inta badan halkaas ay ka imaadaan. Haddii aad fahanto, in badan ayaad fahmi doontaa mawduuceenan. Ee cudurrada autosomalka ah ayaa waxaa loo kala qaadaa laba nooc. Kuwa waxaa la yidhahdaa autosomal dominant, kuwana waxaa la dhahaa autosomal recessive. Micnaheedu autosomal dominant waxaa loola jeedaa cudurkani wuxuu u baahan yahay keliyahay hal dhinac inuu ka imaado, tusaale ahaan aabbaha iyo hooyada. Haddii aabbaha bis oo ku dhaco ama cudurkaas uu qabo, shaki la'aan cunuga wuu kasoo muuqanaya, waa dominant, awood ayuu leeyahay. Laakiin midka ah autosomal recessive wuxuu u baahan yahay hooyaduna inay qabto, aabbahana inuu qabo. Haddii mid ka mid ah yani uu qabo, aabbaha bis uu qabo ama hooyada bis ay qabato, ma kasoo muuqan doono cunugaasi. Laakiin haddii hooyadana qabto, aabbahana uu qabo, cunuga uu kasoo muuqanaya. Haddii mid ka mid a uu qabane, micnaheedu waxay tahay in cunugaas uu dhashay uu noqon doono carrier. Carrier ayuu noqonayaa, jiinkiisana mar walba cudurkaas waa ku jiraya, isna wuxuu u baahnaan doonaa inuu markaas helo qof kale. Laakiin autosomal dominantigu uma baahna cidna, xitaa uma baahna guri qaraabe iyo mid kale. Haddii aabba qaba cudur autosomal dominant ah, awood leh, keligiis sababi kara, aan u baahnayn yani jiin kale oo ka imaada maamada, qofkaas wuu ku dhacaya. Laakiin haddii autosomal recessive uu yahay, shaki la'aan.
Wuxuu u baahanayaa laba qof. Marka guurka qaraabada, haddii qaraabadan isku dhow yihiin, waxaa shaki la'aan ah yani haddii uu ku dhex jiro cudur autosomal recessive ah oo u baahan laba copy ama gene copy maamada ka imaaday, gene ka imaaday aabaha, kama dhex bixi doona oo wuu ku dhex jiri doonaa. Okay, tusaale ayaan siinaa marka cudur autosomal dominant ah iyo mid ah autosomal recessive ayaan tusaale mid walba in ka tusaya. In badan waxaa laga yaabaa in aragteen dad noocan oo kale ah, cudurkan loo yaqaano albinism. Cudurkan waa tusaale ah cudurrada yidhahdo autosomal recessive-ka ah, ismarkaana u baahan yani in hooyadana ay qabto, aabahana uu qaba, u baahan si uu cunuga uga soo noqdo. Kaas waxaa la yidhahdaa albinism. Dominant waxaa tusaale u dhigi karnaa hemophilia. Weli waxaa laga yaabaa inaad maqashay qofkan dhiiggiisa xinjir ma lahan, wuu iska dhiig baxayaa. Waa laga yaabaa in badan inaad maqashay. So this example of oo ah in dominant. Okay, waxaa noo haray marka X linkedka. Kuwaas waxay ku dhacaan X-ka iyo Y-da, oo yani oo tusaalahan kaleeto ama XX cunuga, yani inta badan hadduu gabadhaha XXY, wiilkana XY dhahan, soo maahan? Tusaale ayago dhigaan. Marka kuwaas X linkedka waxay ku dhacaan X, yani kuwan X linkedka waxay ku dhacayaan XX-ka ama XY chromosomes ay ku dhacayaan, waana kuwa ugu halista badan tusaalaan inta badan waa kuwa u dhibka badan waa. Marka waa fahanteen oo malaynaya, si guud ayaan u sharaxeynay. Waxaa jirta su-aal la weydiiyey Dr. Zakir Naik oo ahayd yani muxuu Islaamka u xarimi waayey haddii ay dhibaato tahay guurkan oo yani qaraabada dhow? Marka asina waxa uga jawaabay, maadaama uu yani Dr. Zakir Naik aslafkiisa oo dhakhtar yahay, medicine uu soo bartay, diintana uu yaqaano, qaabka hadda aan uga jawaabno kale yani waa uga jawaabay oo ahayd yani in yani generation to generation ama fac ka fac inay isku guursadaan ayaa loola jeeda ayuu yiri, laakiinse loolama jeedo in ay haddii ay isguursadaan laba qof oo qaraabo dhow ah oo ka dhalanaya cudur. Laakiin chance-ka way dhici kartaa sometimes ayuu leeyahay, haddii dhibaato badan ku jirtane waa uu xarimna Islaamka. Marka sidaas ayuu uga jawaabay. Marka waxaan rajeynaya in badan inaad fahanteen ujeedada guud ee muuqaalkeena oo ahayd yani inaan si qaldan loo fahmin guurka qaraabada dhow. Haddii aad gabar ilma adeeratiin aad guursato ama gabar ay guursato wiil ilma adeerin, micnaheedu ma ahan ilmahaas inuu cudur badanaa uu ku dhici karo, laakiin waa ay dhici kartaa, possibility waaye, saas waa. Marka waxaan rajeynaya wax badan ka fahanteen muuqaalka maro inuu dheeraado. Intaan ka kulman muuqaalka xiisa badan insha Allah, waxaan kaga tegayaa salaam salaamka. Asalaamu calaykum. Muuqaalo xiisa badan ayaan soo gudbinaa. Waxaan ka codsanaya inaad garab nagu siisaan inaan si ay u gaaraan muuqaaladan dad fara badan. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.